Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka siyaasiyiintii iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka kuwoodii ugu miisaanka cuslaa oo la tilmaamayo inay ku wajahayeen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madasha samata bixinta ayaa la tilmaamaya inay gaari doonaan magaalada Garowe. Gogashii ay dhigeen Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la tilmaamaya xilligan u muuqato inay ka xog badatay midii madaxweyne Xasan uu dhigay magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamaya inay xilligani ku wajahan yihiin magaalada Garowe. Xoga halkaasi ka imaanaya ayaana sheegaya in qabanqabada soo dhoweynta mas-uuliyiintaasi si weyn looga dareemayo magaalada Garowe. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya Axmed Madoobe isaguna inuu dib ugu laaban doono Garowe. Halka ayaa la tilmaamaya siyaasadda Soomaaliya in si weyn lagu karkarin doono. Mucaaradka kala aragtida ah ayaana la tilmaamaya inay si weyn halkaas ugu gaari doonaan go'aano midaysan. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba diiday inay tagaan shirka magaalada Muqdisho, iyadoona kooda uusan dhicin madasha samata bixinta arrintaasi maalmihii ugu dambeysay khilaaf ka dhex burtay iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamaya in laisku afgartay gaaritaanka ee deegaanada Puntland, gaaraan magaalada Garowe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale xogo hoose waynu ka helnay waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doono, Israel ayaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba joojisay diyaaradihii ka degayey garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale kuweedii ka kacayay garoomadaasi. Waxaa la sheegay sababta inay ku sheegtay gantaallo xaddhaafa oo Xuutiyiinta Yemen ay ku garaacayaan dalkaasi inay xilligani cabsi xoogan oo soo wajahday Israel ay keentay in gebi ahaanba la joojiyo shaqooyinkii ka socday garoomada diyaaradaha ee dhulka Israel. Haddaba xogii ugu dambeysay arrintaasi iyo sidoo kale reer galbeedka si weyn u cambaareeyay duulaanka qaawan ee xilligani Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen inay ku qaaday Israel iyo sidoo kale Yuhuuddi oo xilligani la tilmaamayo inuu waa ku baryay. Waan idiin soo gudbin doonaa Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale wadahadallo dowladda Maraykanka ay galeen oo gebi ahaanba fashilmay, iyana waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamisa TV. Aanu ku bilownay siyaasiyiin iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka kuwoodii ugu miisaanka cusla ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Halkaa wararka laga helaya ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta xilligani dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ay ku wajahayiin magaalada Garowe. Kulanka magaalada Garowe ayaana la tilmaamaya inuu gebi ahaanba si weyn ugu wiiqay kana awood batay shirkii madaxweyne Xasan ee magaalada Muqdisho. Ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay inuu doonayey in 3da bisha uu shir ku qabto gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale la tilmaamayo qorshahaas inuu ahaa mid uu si weyn ugu talagalay madaxweyne inuu kula fadhiisto madasha samata bixinta iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Kulan horey ay u yeesheen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madasha samata bixinta ayaa la isku afgartay inay madashu raadiyaan maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale xubno kale. Balse madasha oo la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay arrintaas inay ka sameeyeen rafasho aad u xoogan ayaa la tilmaamaya inay u suurtageli weyday inay ku qanciyaan dhimaatinka madaxweynihii hore ee Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ee hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa la tilmaamaya arrintaasi inay noqotay mid waxba kama jiraan iyo sidoo kale inay suurtagal noqon weyday in la geeyo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya warqada laga doonayay oo ahayd inuu ka laabto waaran iyo sidoo kale tillaabo uu sheegay inuu ka qaadayo Axmed Madoobe in gebi ahaanba la tilmaamay mar kale inuu madaxweynuhu arrintaasi ka cagajiiday iyo sidoo kale tillaabooyin kale uu qaaday madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay iyaguna keeneen inaysan madashu xilligani tillaabooyin kala duwan oo ay qaadi lahayeen iyaguna fashil ku dhammaaday. Madaxweyne Xasan ayaana warqadaasi ka bidiiday kadib markii uu helay xogo la xidhiidha Axmed iyo sidoo kale Siciid inay doonayaan shirkooda ee magaalada Garowe inay sii xoojiyaan iyo sidoo kale inaysan marnaba doonayn inay tagaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya gogashii dhigay magaalada Muqdisho inay u muuqato mid xilligani fashilantay. Xubno ka mid a madasha ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu adkeysanayaan kulanka madaxweynaha iyo sidoo kale gogashiisa isagoo dhigay magaalada Muqdisho inay marka hore ka qayb galaan. Balse taa ayaa la tilmaamay go'aan kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo ay qaadaan madasha samata bixintu iyo sidoo kale heshiis kasta oo ay la gaaraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay u muuqato inaysan waxba ka soo baxayn iyo sidoo kale taasi inay tahay fashil. Waxaa la tilmaamay maadaama ay madashu ogaadeen inaysan xilligan heshiis ee qalinka kula duugi karin madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayna muuqato mucaaradkii kale iyo sidoo kale maamul goboleedyada inay diidan yihiin, taasina ay noqonayso madaxweyne Xasan inuu isku jebinayo mucaaradka, ayaa la tilmaamay inay ka doorbideen gaaritaanka Garowe marka hore iyo sidoo kale inay Garowe uga qayb galaan shirka Axmed iyo sidoo kale Siciid halkaas ay ka daafurayaan. Shirka ayaana la tilmaamay in Axmed iyo sidoo kale Siciid ay si weyn ugu guuleysteen ku qancinta madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo inuu ka qayb gala shirkaasi, taa oo ay ku tilmaamayaan inay tahay qorshe ay ku doonayaan in shirkaasi uu noqdo mid ka miisaan culus midka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale shirkaasi inuu noqdo mid si weyn u xoogeysta. Muddooyinkii ugu dambeysay arrimaha ayaa si weyn loo karkariyey, waxaana la tilmaamay in lagu qanciyey madaxweyne Farmaajo gaaritaanka magaalada Garowe. Soo dhoweynta mas-uuliyiinta madasha samata bixinta madaxweynihii hore ee sagaalada dalka iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo jilib culus ayaa intaba la tilmaamaya in la filayo inay gaaraan magaalada Garowe. Arrinta ayaana la tilmaamaya in si weyn loo karkariyey.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey isaguna kasoo maqnaaya dib ugu laaban doona Garowe. Garowe ayaana la tilmaamaya inay xilligan noqotay qiblada siyaasadeed ee Soomaaliya, walow horeyba ay u ahayd, haddana xilligani waxaad moodaysaa inay mucaaradku ay saneynin meel kale oo ay si weyn xilligani ololahooda iyo sidoo kale qorshahooda mucaarad si weyn ugu xoojiyaan. Waxaa la tilmaamaya markaa gaaritaanka ee magaalada Garowe madaxweyne Farmaajo dhanka kale miisaanka shirka Axmed Madoobe iyo sidoo kale ee sida Abdullaahi Deni uu sii cusleynayo, maadaama iyaguna la tilmaamay inay ogaadeen inuu yahay ninka xilligani haddii ay ku guuleystaan inay geeyaan magaalada Garowe shirkooda uu noqonayo mid ka miisaan culus kana xilligani awood bataa midka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee tiimkiisu ay dhigeen magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay u muuqato kala jiidasho aad u xooggan, walow villadu la tilmaamaya laftarkeeda inay xiriir la samaysay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale mucaaradka ayna isku dayeen inay ku qanciyaan ee imaatinka shirka magaalada Muqdisho, balse waxaa la tilmaamaya inay taasi u muuqato xilligani midaan gebi ahaanba suurtagelin. Xubnihii kale ee madasha samata bixinta in la tilmaamayo inay xilligan iyaguna ku jabsan doonaan magaalada Garowe, halka ayaa la tilmaamaya in la iskugu tegi doono in si weyn loogu falanqeyn doono arrimaha siyaasadeed ee ka taagan geega Soomaaliya, iyo sidoo kale halka in laga samayn doono dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, kuwa oo la tilmaamayo inay saameyn ku yeelan doonaan geega Soomaaliya. Ee shirka magaalada Garowe ayaana la tilmaamaya inuu noqon doono mid xilligani ay si weyn uga soo bixi doonaan arrimo badan oo tillaabooyina oo ka dhana Villa Soomaaliya iyo sidoo kale nooca doorasho ee xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku karkarinayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimaha xilligan sida weyn uga shaqeynayo. Madaxweyne Xasan isaguna waxaa la tilmaamaya inuu raadinayo ee xilligani qorshayaal uu ku doonayo doorashada xilligani nooca isagu doonayo inay ka qabsanto ee magaalada Garowe, iyo sidoo kale dhammaanba tallaabooyinkaasi inay xilligani u noqdaan isaguna kuwa uu si weyn xilligani caqabad ugu sameeyey shirka magaalada Garowe, iyo sidoo kale in la tilmaamayo xitaa villadu inay suurtagal tahay inay isku dayaan mucaaradka kama baxaya magaalada Muqdisho in lagu hor istaago diyaaradaha iyo sidoo kale tallaabooyinka ay ku gaarayaan magaalada Garowe. Arrimaha ayaan xilligan la tilmaamaya inay suurtagal tahay villadu xitaa inay ku tallaabsan karto, maadaama la tilmaamayo in culeysyo kala duwani u aragto inuu uga imaan karo shirka magaalada Garowe iyo sidoo kale tallaabooyinka halkaa ka socdo inay saameyn xooggan ku yeelan karaan dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan ay doonayso Villa Soomaaliya. Tani ayaa lagu tilmaamayaa inay noqotay mid xilligani si weyn dalku uu sii gelayo xaalada kala guura. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya xereedkiisa waa sii gabagaboobaya xilliganise waxaa muuqataa inuusan dheg jalaq u siinin arrimaha mucaaradka iyo sidoo kale xaaladda xilligani dalka. Madaxweyne Xasan ayaana si weyn loogu dhaliilaya inuusan diyaar u ahayn qabashada doorasho hufan oo xilligani ka dhacda ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya. Madaxweyne ayaa la tilmaamaya in qorshayaasha xilligan uu sida weyn uga shaqeynayo mucaaradku ay si weyn ugu dhaliilayaan inay muuqato inuusan raalli ka ahayn, inay ismuuqato inuusan xilligan madaxweynuhu qanacsanaan ka muujinaynin arrimaha doorasho iyo sidoo kale qancinta mucaaradka intaba. Waana su-aalaha dul oganaya dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya inay maanta u muuqdaan kuwo kala jiidasho iyo sidoo kale saameyntoodu xilligani muuqato. Ee maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamaya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xardan xooggan inuu ku dhex marayay gudaha Soomaaliya. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka la xidhiidha Israel ayaa gebi ahaanba xiritay hawadeeda. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey diyaaradihii ka digilaa garoomada diyaaradaha dhulka Israel iyo sidoo kale kuwii ka kicilay. Xogo kala duwan halka ka imaanaya ayaana tilmaamaya in dowladda Israel ay ku sheegtay arrintan inay u samaysay in hawada dalkeeda ay kusoo wajahan yihiin gantaallo laga soo tuuray dhulka Yemen iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen, in la tilmaamayo duqeymo aad u xooggan inay ka geysanayaan gudaha waddanka Israel. Maraykanka iyo sidoo kale wadamo kala duwan oo horay la tilmaamay inay heshiis oola galeen Xuutiyiinta Yemen, balse Xuutiyiinta Yemen ay ka baxeen markii Maraykanku uu duulaan ku qaday dalka Yemen, ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay xilligan u muuqato arrintaa inay yeelatay saameyn kale ee Yemen. Ayaana la tilmaamaya mar kale in Xuutiyiintu ay doonayaan inay qaadaan tillaabooyin iyo sidoo kale in Xuutiyiinta Yemen la tilmaamayo inay muuqato maanta tillaabooyinka ay qaadeen iyo sidoo kale qorshayaasha Xuutiyiinta Yemen xilligani ay ku weerareen dhulka Israel inay u muuqanayso muddooyinkii ugu dambeysay ee si weyn usii xogeysanaysay. Ee Maraykanka iyo sidoo kale xulafadooda ayaana la tilmaamaya inay sheegayaan inay xilligani ku dhaliilayaan Xuutiyiinta Yemen tillaabooyinka ay qaadeen iyo sidoo kale duulaanka Israel ay ku qaadeen inuu yahay mid ay si weyn xilligan uga dambeysay Iran. Israa'iil sarkaal sare oo hadlay wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa sheegay in qorshaha gantaalada iyo sidoo kale duulaanada Israel Iran ay si weyn uga shaqeynayso, iyo sidoo kale inuu tilmaamay Israel weerarkii ay ku qaaday Iran mid lamid ah inay ku qaadi doonto Xuutiyiinta iyo sidoo kalena gebi ahaanba baabayn doonto. Balse tallaabada ayaa la tilmaamaya in dhanka kale ay ka digayaan qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka Israel oo ku sheegaya inay taasi saameyn xoogan xilligani ku yeelan karto, suurtagalna ay tahay inay wado nabadda iyo sidoo kale xasilooni xilligani si weyn looga dareemayo gudaha ee Israel wixii ka dambeeyey xabajiyintii Iran lala galay. Waxay tilmaamayaan haddii tillaabadani ay qaadda Israel duulaano ku qaado Xuutiyiinta Yemen in gantaallo iyo sidoo kale duulaano aan kala go' lahayn ay soo gaari karaanna dhulka Israel. Waxayna xilligani ay si weyn ugu boorinayaan hogaanka Israel arrintaa inay ka fiirsadaan. Waxay tilmaamayaan maalin walba in dadka reer Israel dhulka hoostooda inay galaan iyo sidoo kale In cabsi iyo ururi ku noolaadaan aysan suurtagal noqon karin, lana doonaya Israa'iil inay dunida ugu noolaato sida wadamada ugu nool yihiin nabadda, duulaanada iyo sidoo kale colaadaha joogtadana marnaba aysan suurtagal ahayn. Tani ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay muuqato inay kacdoon xilligani ka abuuri doonto gudaha waddankaasi. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe waa xiisan.